Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Waxaan malaynayaa muuqaalkan waqti habeenimo ayaan dubayaa in uu waqti sag dhaxa uu soo gaaro. Muuqaalkan waqti xaadirka aan dubayo waa 7 saac oo habeenimo. Updatekan hadda ay soo dhacay, wiilkan waxaan rabaa inay ila daawataan, Omar ay ilma adeerka yihiin oo runtii siro badan banaanka keenay. Maxaa waqti xaadirka Norway ka socda? Ila daawada.
In adeer Omar, arrinkaa way dhacdaa. Ilaahay ku badbaadiyo, Ilaaha ku saqiro. Wax lagu qaban karo Ilaaha abuurtay ma jiro. 911 hataa meesha kama shaqeynayo, way tiri, caddeen waa noo sheegtay, wax walba waa noo sheegtay. Marka in wax lagu qaban doono uma malaynayo. Waa adigii oo film hor hor ah ama cabsi dhexda ka galaa ku jirta, film cabsi ah dhexda kaga jirtaa oo geesahaagu dhan diyaaniin baa saa ugu wareegaysa. Marka mid baa kaga raysay, kaamirada furatay, qofkii halkaa u socda kuma taaban karo, kii halkaa u socdana kuma taaban karo. Markaasay saas kugu dul wareeganaya sida diyaaradoo kale. Papapapapapa. Inaad Ilaahay ku badbaadiyo. Qalad baa samaysay, gabar baa ku tiray iisoo dhig GPS-ka halkaa joogto. Intaa GPS-ka aad raadinaysid, aad ka codsanaysid inay ka baxaan meesha, saad GPS-ka u soo saartid meesha baa waxaa dhacday anigoo waxba u jeedin in kor lagaaga soo degto si diyaaradoo kale. Anigoo waxba u jeedin in kor lagaaga soo degto saan jeclaa, kor waxaa kaaga soo degtay labadii nin oo dharkaa yelowga wadatay aad dhehaysay askarta idiin u ah, haddii kale dib iga leexda, ayna iska dhigayeen askar. Inaad Ilaahay ku badbaadiyo. Waxyaabo badan baa ka shiftay. Ma waalnid, waa fiyowda, 100% waa fiyowda. Waxaa ku fiyowda, waxaa caddeen ah gaari walba saan u maraayo, ninkii maraaya duubaysa Soomaali buu ahaa. Gaari walba saa u maraayay naagtii ayaan la dhahayay, gaari walba saa u maraayay naagtii Habar Jeclayay. Inaadeero wax walba aad duubtay caddeen, caddeentana waxaa ugu sii adkeyd labadii nin soo lugeynaysay aad tiri halkaas bay gabadhi gaariga kaga tagtay, gaari kale bedelatay, wixina waa la socday. Laba nin baa ka soo degatay, labada nin askar bay iska dhigaysay. Markaa indhaha u shidantaa tiri askartaa u xitaa dib iga dhaqaaqin, way carartay. Life ninkaan qalad buu sameeyey oo maar in yar buu wejigiisa ku qabtay videoga. Dhankaa uma jeedin, dhankiisa u soo jeediyey. Markuu u soo jeediyey waa lagu degay sidii shimbirtoo kale. Nimco Happy ninkaa inuu ka mid ahaa Omar. Nimco Happy qadkay ku jirta hadda, waxay leedahay arrinkaa halis baa ku jirnaa. Omar waxaa caddeeyey dadkii oo dhan inay maskaxdooda joogin oo lagu shaqaysto, ay iska heesaan oo mar walba meel la geysto. Ilaa Allah kuu saqiro. Waxaan ku dhihi karnaa Allah kuu saqiro. Waa idin salaam dhamaantiin.
Wiilkan waxay micnaha aada isku dhow yihiin ninka haata xanuunsan ee fanaanka ah, abwaanka ah, islamarkaana comedy ah, Omar Barbar. Waxaan rabaa muuqaalkan haddii micnaha hadda waqti xaadirkan daawanayso, walaal, micnaha Omar u soo duceey, qaybta commentida ku furan tahay. Wiilka naftiisa wuxuu fashiliyey markii laga soo tago xaaladda Omar iyo riskiga islamarkaana walaalkeen Omar uu ku jiro. Wuxuu yidhi dalka Norway arrintaa iyada ah ee sixirka ah way ka jirtaa. Wiilkan waxyaalaha lagu dhibaatay waxaa ka mid ah hoteelka islamarkaana uu degnaa. Waxaa la doonayaa ninkan in micnaha laga faa'iiday celebrigiisa. Waxyaalaha loo yeelaa maxay tahay? Omar heesaha islamarkaana uu qora isagaa qorta. Sidoo kale waa nin cod macaan. Intaa waxa uu si dheer balaaqa islamarkaana ah comedia. Waa nin runtii shactiro badan. Qof kastoo marka ay isqabtaan waa nin ka guuleysan kara. Waa nin micnaha Soomaalida gudaheeda magac ku dhaxlay, weliba magac aada u weyn. Hase ahaatee dadba waxay doonayaan in saaxadda fanka iyo sidoo kale social media ay ka bixiyaan. Waxay inoo caddaatay marka baaritaan dheer oo aan sameynay Umar ninka la yidhaahdo inuusan waalneen. Waxa maanta Umar gaaray cid kasta oo islamarkaana aqlu saaxiiba way dareemi karaa. Walaalkeen Umar waa la dhibaateeyey. Dadka marka dhibaateeyey Umar waa dad tiro badan siduu isagu sheegay, laakiinse dadku micnaha uu tirinayo sometimes ma garanayo oo maskaxdiisa ma joogto. Waa nin micnaha la sixray, dhibaato loo geystay. Waxaan arkayay dhalinyar Soomaaliyeed oo micnaha ka mid ah dhalinyarta isla markaana isticmaasho social media, gaar ahaan Facebooka page kale. Qaar ka mid ah waxay ku soo qoreen Umar walaalkiisu xaqiijiyey in cudurka depression uu ku dhacay. Waa been, waxba kama jiraan. Qoraalkaasi waa been, weelahood way micnaha beeniyeen. Waxayna sheegeen Umar Barbar dadkii dhibaateeyey si gaara in loo garanayo markii laga soo tago fanaaniintii tirada badnaa islamarkaana uu sheegayay. Laakiinse Umar waxaa sax ah In micnaha laba nin oo micnaha uniform qaro, uniform wataan, iskana soo dhigeen in micnaha askari ay yihiin, laakiin aan ahayn in lagu soo adeegsaday waqtiga islamarkaana uu cararay. Waxaa kaloo iyadan jirto gabadh la yidhaahdo Ayaan, waa gabadh reer Somaliland ah, qabiilkeeda masii gudagelayno. Haatan waxaa la sheegay in micnaha sirdoonka dalkaasi ay baaritaan ku wadaan, islamarkaana waqti xaadirkan guridii laga kaxeeyey oo micnaha su'aalo tiro badan laga weydiin doono arrinta Umaar. Sidoo kale Umaar haatan qaraabadiisa qaar u dhowaa micnaha gacanta ku hayaan, oo runtii xataa waxaa jirta gabadh Saara oo saaxiib ahaan jirin oo la xiriirtay. Waxaana micnaha la sheegay Umaar haatan xaaladiisa inay caadi tahay, dadka uu kala garanayo, laakiinse arrintuu ka sheekay dhammaan inay wax ka jiraan. Dalka Norway sixirkuu ka jiraa, guud ahaan Soomaalida maantana sixirka way isticmaalayaan. I don't know, anigu ma garanayay qof walaalka ah oo maskiin iska qalbi xaaran haddii micnaha aad dhibaatayso, waxyaalaha micnaha aad ka faa'iidayso anigu ma garanayo, annagoo og micnaha dhibaatada ee micnaha fanaannimada mise fanka uu leeyahay. Hase ahaatee haddana si aa micnaha adigu aa u noqoto diiq, si adigu micnaha lagu barto oo saamina u yeelato, haddii qof walaalka oo ceeshwadaag aatiin aa u dhibaataynaysana, dhibaatadeeda islamarkaana ayay leedahay. Umaar waqti xaadirkan xaaladiisu aad bay u adag tahay, laakiinse wuxuu helay gargaar. Umaar dadka qaar waxay leeyihiin ninkan haddii micnaha uu xanuunsan yahay life inuu soo galo maxaa micnaha ku koos garanayso oo micnaha sababayso? Umaar waa nin micnaha markii la yidhaahdo de sharci ahaan wuxuu haystaa sharciga islamarkaana Canada, waa nin micnaha muwaadin reer Canada ah. Meesha uu joogay waqti xaadirka Norway ku joogayna waxay ahayd meel islamarkaana tuulo ah. Marka tuuladaasi sida micnaha si aad gargaara deg deg u haysto dhanka askarta ah ma heli kartid, oo micnaha lambare la wacda ma laha. Qof kaloo micnaha Soomaalida halkaa joogtana aad bay micnaha ugu yaryihiin. Dadka tirada yara halkaa joogayna ku shirqooleenne, sababtii Umaar halkaa loogu yiri waxay ahayd in micnaha sun la siiyo mise in micnaha la sixiro, haddii sixirkaa uu ka badbaadana in micnaha la sumeeyo. Umaar wuxuu arkay hoteelka u degnaayo cuntadii loo keenayay in micnaha la doonay in lagu sameeyo, uu ka shakiyey. Sidoo kale Umaar wuxuu arkay in micnaha la doonay in wax sixir loo isticmaalo, because qof micnaha ninka sixiroolka dad kale uu ka bedelan yahay. Nacalada Alla subxaana wa tacala qofka ku dhacday, qof markuu soo arkay already inuu wax qaldiin uu garanaya, isaguna wuxuu sheegay inuu yahay nin caaqil ah, islamarkaana arrimahan aad ugu xeel dheer, isagana taxadir fara badan muujinaya, oo marar fara badan uu isku dayay in saaxadda fanka laga bixiyo, laakiin isagu micnaha uu is ilaalinay oo waxyaalaha qaar uu sameyn. Waxaa rabaa marka in Soomaali Maxamed aa u sheego ninka la yidhaahdo Umaar nin micnaha waalan ma ahayn. Arrinta micnaha wuu cabay iyo wuu darogeysan meesha laga saaro. Ninka asaga nin darogeysan ma ahayn, nin wax kala garana ahaa, laakiin wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo meel uusan garin intii la geeyey haddana la dhibaateeyey. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiib yaal. Hadday tahay markuu waado channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.